Waxaan inii sheegay qisad kale oo dhacday oo xaqiiqiya iyaduna. Qisadani waa 2 usbuuc reexayso, noloshaada oo dhan iyo qoyskaaga oo dhanna ha baaba'o. Qisadani wiil yar oo dhallinyara oo jaamacadda dhigta ayaa jaamacadda ayuu galay. Mar uu u soo daalay, uu u soo dhibaatooday kadib ayuu jaamacadda galay. Markuu jaamacadda uu ka sii baxayey, jaamacadda ka bixitaankaygii sanad baa uga harsan, ayaa waxa uu goostay inuu dibadaha u dhoofo Yurub. Reerkoogu iyakoo ina ogeyn ayuu doonaya inuu Yurub tago. Waxa uu rabaa inuu zino uu xaggaa ku soo sameeyo, xashiisho iyo khamro inuu maaragtay uu soo cabo ayuu rabaa. Aabbihii buu ka qarinayaa, hooyadii buu ka qarinayaa, dadkoogu inay ogaadaan ma doonayo. Wiilkani arrintaasi markay ku soo dhacday fikraddaasi inuu dhoofo, uu Yurubta u dhoofo, uu xumaanta uu soo sameeyo, waxa uu ku fikiray siduu waalidkii way ogaanayaan dhoofkiisa siduu uga qarin lahaa. Arrintaasi markay ku soo degtay wuu isweydiiyey habkuu been u samayn lahaa wuu isweydiiyey. Akhiiran waxa uu yidhi, waxaan odhan aabbahay iyo hooyaday meel yaroo tuulo yar oo waddanka ka mida ayaan u yaro dalxiis tegayaa, isaamaxa iyo oggolaada. Arrintiibuu waalidkii ku qanciyey. Waalidkii waa yahay buu yidhi, aabba waan daalay, jaamacadda waan ku daalnay, in badan baan wax dhiganaynay, maskaxdeedu nasasha u baahan tahay, heysadahanaan tegayaa, waxoogaa fasax lacag isii. Wuu marsiiyey aabbihii. Waa yahay buu yidhi odaygii. Waxa uu bilaabay inuu baasaboorkii si hoos ahaan ula soo baxo, iyaga oo dadkoogu ayna ogaan. Kadibna safarkiisii ayuu u dhaqaaqay. Lacagtiina aabbihii wuu siiyey. Waxa uu yidhi, 2 toddobaad umaan kaa maqnanaya aabbo, 2 toddobaad kadib oon iman. Odaygii sidaasuu ku waafaqay, wuu yeelay, lacagtiina waa siiyey. 2 toddobaad ayuu maqnaanayaa. Wiilkii reerkoogii wuu sabootiyey, wuu baxay. Mid saaxiibkii ayuu la heshiiyey oo yidhi, hoos baad ii kaxaynoo madaarkaad igeyn, markaan imanayana adaa i soo celin. Sidii buu yeelay. Saaxiibkiibuu ugu sheekeeyey oo yidhi, ha u sheegin reerka, Yurub baan tegayaa, xidhiidh wanaagsan haynoo dhexeeyo. Sidii uu ku baxay, madaarkii buu geeyey, meeshii bay ku sugeen waxoogaa, kadibna diyaaraddii buu raacay. Magaaladii uu rabay buu ka soo degay. Wuu faraxsan yahay, xumaan buu ku faraxsan yahay, zine iyo shar buu u yimid inuu meesha inuu ku soo tunto u yimid. Markii uu meeshii yimid oo hoteelkii uu ku soo degay uu rabay, uu jidhkii hore u maydhay, inuu hore u baxuu rabaa, caawaba inuu ka faa'iidaystuu rabaa waqtiga. Isla markiiba wuxuu codsaday in khamro loo keeno. Waxa khamradii baa loo keenay. Gabadh yar ayaa u keentay, aad u qurux badan, tima dhaadheer ayaa u keentay, qaawan, maro yaro khafiifa xidhan. Waa u soo gashay, wuu rumaysan waaye, bahal qaawan oo khamradii wadda. Ingiriisiga aad uma yaqaano. Waad mahadsan tahay buu ku yidhi. Wuu sii eegay, wuu sii daba dhaqaaqay. Way soo egtoo, maad ii baahan tahay ku tiri. May, may buu yidhi, thank you very much. Wuu sii dhaqaaqay, wuxuu u dhaqaaqay xagga iyo wuxuu is yidhi, hoosta tag hoteelka, sharaabkii ka soo cab, soo tumo. Markii meeshii hoose u yimid, luqada aad uma yaqaano, wuu jajabsadaa. Khamradii baa loo keenay. Meesha waa 100 tiriigoo kale midaba ayaa meesha waa la ciyaarayaa, waa la daansayaa, waa waxbaa socda. Meeshii buu soo degay. Gabadh baa u timid, uu u malaynaya tii inay tahay, aad u qurux badan. Tii baa la fadhiisatay. Waxa uu ku yidhi, naa tii markii hore ma tihid? Waanahay bay tiri.
Waad isbeddeshay. Ha, dharkii umaan bedelay buu ku yidhi, ayay ku tiri. Way u sheegtay, waxay ku tiri anu dadkan raaligeliyaa, sharaabkan u keenaa, waxay u baahan yihiin oo dhan baan siiyaa, si hoteelkan qofku uu mar walba u yimaado. Xaggii buu habeenkii o dhan kula soo jeeday. Waxa qolkuu ii raac buu ku yidhi. Qolkii bay isku raaceen. Xaggaas ayay 3 saac ilaa 4 saac ayay ku sheekaysanayeen. Khamradii bay cabbeen, way sakhraameen, zini iyo xumaantii bay ku dhaceen. Xaggii buu kala dhacay, way agjiifsatay. Subaxdii markuu toos u ark naagtii oo agjiifta, uu argagaxay. Maada tafcaliina huna? Xaggan maxaad ka qabanaysa? Yaa kuu ogolaaday inaad soo geshid? Markaasay u sheegtoo tiri adiga oo caynkaas oo adiga ii soo dhaweeyey caynka. Waa u sharax, garaal noqou yidhi. Sharaabkii uu la cabbay. Xaggiiba haddana sharaab kale u keentay. Madaxa xanuunay, jidhkuu soo yaro maydhay. Kadib xaggiibuu ka sii miisay sharkiisii iyo fasaadkii, khamradiibuu sidii u cabbay. Naagtaasuu la noolaa labadii toddobaad. Khamraduu cabbayey, zinadaasuu ku dhacay, xashiishad iyo wax walba. Soo jeed buu wakhtigiisu ahaa. 2 toddobaad buu sidaa ku dhammaystay. Subaxdii uu noqonayo labadaa toddobaad ee u dhammaatay ayuu gabadhii ku dul ooyey, isku dul ooyeen, idna ku dul ooyday. Waan kuu soo noqon doonaa in yar kadib, maalmo uman kaa maqnaan. Iyaduna ku dul ooyday. Waddankiisiibuu ku soo noqday isaga oo faraxsan, sharkii uu ku dhacay ku faraxsan, xumaantii ku faraxsan, gabadhii quruxda badneed ku faraxsan ayuu yimid. Saaxiibkii baa madaarka ka soo kaxeeyey, baasaboorkii meel iska dhigay, hooyadii aabbihii buu u yimid. Sheeko caadiya oo meeshii waa iska fiicneyd, waa waddankeenu uu qurux badan yahay. Xaggaas ayuu ka miistay. Jaamacaddii buu ka baxay ninkii. Kadib shaquu helay, wuu shaqaystay. Waxa uu yidhi waxaan doonayaa aabba inaan guursado haddeed. Naagtii iyo hoteelkii maskaxdiisa kama bixin, mar walba wuu ku fikiraa si uu isku ilowsiiyo ayaa waxa uu yidhi iska guurso. Laakiin ogow, Ilaahay Rabbi waa u cadhaysan yahay, Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dembigaana waa loo qabanayaa, uu ku reexaysanaya. Xataa qofku hadduu dembi uu ku dhaco, waa inuu ka murugoodo dembiga uu maskaxdiisa ilowsiiyo. Inaad mar walba aad soo ceshatid ma aha, waa ka murugood, inuu ka murugoodo weyan qofku. Isagu waa ku soo ceshanayaa gabadhii oo la hadhadlaysaa, lagu qoslaysaa, isagoo xumaantii samaynaya, isagoo khamradii cabbaya, wixii oo dhan. Wuu guursaday. Waxa uu guursaday gabadha inadeertii, adeerkii u dhalay ayuu guursaday. Waa isdiyaariyey oo waa diyaargaroobay, aroos fiican ayaa loo qabtay. 2 bilood kadib ama 3 bilood haweenaydiisii waxay tidhi uur baan leeyahay, la soco. Wuu farxay, aad buu ugu farxay, aabbuu noqon doonaa. Maalin maalimaha ka mida isagoo oo ku fikiraya markuu aabbo u noqon doono oo baabuurkiisii wata, waa islaantiisu markii ay dhalmada bil uga harsan yahay weeyaan, ayuu agsidaan galay, baabuur kale isjeedhaan, madaxa ayuu meel ku dhuftay, dhakhtarkaa loo qaaday, dhakhtarkuu bil ku jiraa. Bil kadib haweenaydiisiibaa dhakhtarkii iyadana loo qaaday, way dhashay, wiil bay dhashay. Dhakhtarkii ayaa loogu geeyey, aad buu u farxay. Markii uu rabo inuu ka soo baxa dhakhtarka ayaa waxyaalo jidhkiisa ayaa ka soo baxay, kulayl, xumad kulul ayuu yeeshay, dhidid fara badan ayuu yeeshay, shuban ayaa ku dhacay, qufac aan kala go' lahayn ayaa helay. Waa la baadhay, waxaa la ogaaday aidis inuu ku dhacay, sidaa ayaa la ogaaday. Waa naagtii wuxuu ka soo qaaday ogow. Arrintii meeshii baa laga saaray, qol gaara ayaa lagu xidheeyey dhakhtarka. Aabbihii baa xanaaqoy, maxaa wiilkayga qolka gaarka loogu xadhaynayaa?
Waa loo sheego, waxaa la yidhi wiilkaaga cudur khatara ku dhacay, xaggaasu ku xidhnaanaya. Waa loo sheegay, siidaa baa ku dhaca la yidhi. Odaygii isaga oo aad u murugaysan ayuu wiilkiisii soo kortaagay. Waxa uu ku yidhi, ii sheeg runta, berigii xaggeed u dhooftay? Dhul xaaraanna u dhooftay, khamrada lagu cabbo, lagu sinaysto miyayna ahayn? Wuxuu diidaba markii dambe haa buu yidhi. Wuu u sheegay, waxa uu yidhi meeshaas ayaan maaragtay u dhoof, khamrana waan cabbay, waana sinaystay. Markuu intaa u sheegay odaygii naxdin, isagana dhinac baa baktiyey, paralysé. Inna batsha rabbika la shadiid, qabashada rabbi way adagtay. Odaygii waa la qaaday dhinac ba, isagiina dhakhtarka dhinac laga jiifiyey. Wiilkii ayaa loo sheegay in haweenaydiisii ay imanayso, ay soo booqanayso. Weli wiilku ma oga inuu xanuunkan uu ku dhacay, ma oga. Haweenaydiisii ayaa meeshii timid, waxay ku tidhi laqad dalamtanii, waad i dulmiday, inankaagiina waa dulmiday, dibna u arki maysid inankaagii, ogow. Markaasaa waxa uu ku yidhi maxaa dhacay? Waxay ku tidhi miyaad og tahay xanuunkaaga? May buu yidhi. Sidaas weeyaan bay ku tidhi xanuunkaaga, aidis baad qabtaa. Naxdintii meesha uu ku dhacay naftaa ka baxday, wuu dhintay isagii. Iyadii meeshii bay ku xanuunsatay, aad bay oyday. Iyadiina waxaa dhacay, waa la kaxeeyey. Markii ay meesha ku oyday, waxoogaa ku xanuunsatay, ayaa dhakhtarka loo qaaday. Waxaa loo sheegay inay iyaduna AIDS leedahay, siidaa, iyada iyo wiilka yarba, iyada iyo wiilka yarba. Iyadii naxdin markaas way waalatay, waxdin ay naxdintii bay waalatay. Qol baa lagu xidhay, wiilkii yaraana waa laga qaaday, waa laga fogeeyey. Odaygii meesha ayuu ku sakaraadayaa, dhinac baa bakhtiisan, odaygaygii dhimay, wiilkii yaraa aidis buu leeyahay meesha, iyadii waa tan waalanoo aidis bay qabtaa, xaggaas iyadana maarata lagu hayaa. Haweenayda aabbaheed baa yimid iyo walaalkeed ayaa yimid, si iyadii bay dhakhtarka ka soo saareen. Wiilkeyga bal ha aragto, in yar ha aragta bay yidhaahdeen, si ay nafteedu u degto. Muddo ayayna arag. Wiilkaygii bay ku soo boodday, laabtay ku qabatay, xoog bay ugu dhegtay, naqaskay ku dhejisayba, qiiqiiq yarana naftaa ka baxday, meesha ayuu ku dhintay. Waa qisad runa oo dhacday, dadkii u taagnaa ee qisadani ka dhacday ayaa qoray oo warinaya. Wiilkii yaraana xaggaas ayuu ku dhintay, iyada oo qoslaysa marna ooyeysa ayuu odaygii doonay inuu ka qaado wiilkii yaraa. Waxay ku tidhi maata laqad maata, wuu dhintay, wuu dhintay, hoo ilmi yaraayoo meyda. Kadibna midi bay ula baxday odaygii, wuu u hanjabtay, aqalkay kortay, waa isku soo xidhay, mar hadda ayay xadhi ku xidhay, wayse soo sudhay. Xaggaasa iyadiina naftu kaga baxday. Qoyska iyo reerka maxaa baabi'iyey? Aan isweydiinno. Waa zinadii uu maalinkii galay, uu ku farxay, uu mar walba ku soo ceshanayay ayaa marka way ka daba timid. Haddaad adigu ilowday, Ilaahay ma iloobin, Ilaahay ma iloobin. Nebigu waxa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa daharat almacaasi fii ummatii, macaasidu markay ummaddayda ay ku soo daahirto, ay ku soo baxdo, soo muuqato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku caam yeelaa gebigood cadaab min cindih, cadaab agtiisa ka ahaaday ayuu Ilaahay subxaana wa tacala ku soo. Marka ay musiibadu soo degayso waa markaad aragtid fasaadkii oo soo daahiray, xumaantii oo la muujisanayo, dibadda la muujisanayo. Ogow markaasi Ilaahay wuu cadhoon. Ilaahay hadduu cadhoodana oy cadhada Ilaahay ay soo degto, kana wanaagsan, kana sheekha, kana ma jirto, gebi aakhira la kala soocayaa. Asxaabtiibaa waxay ku yidhaahdeen: yaa rasuula Allaahi, amaa fiihim yowmaidin unaasun saalixuun? Maalinka miyayna dad wanaagsan ayna ku dhex sugnayn? Maalinkuu Ilaahay cadaabka uu ku soo dejinayo ay macaasida ayna iska qabanayn, dad wanaagsan mayna ku dhex jirin? Nebigu waxa uu yidhi: balaa, haa, way ku dhex jiraan dad wanaagsan. Markaasi asxaabtii waxayna: kayfa yusnac biulaa'ik? Kuwaa maxaa la gaarsiin oo laga yeeli? Nebigu waxa uu yidhi: yusiibahum maa asaaba annaas, waxaa dadka ku dhacay ayaa iyakana ku dhici. Uma yasiiruuna ilaa makfiratin min Allahi wa Ridwaan, kadibna raalli ahaanta Ilaahay iyo jannadiisa ayay geli doonaan. Ilmaha yar dembi muxuu dembi uu sameeyey? Odaygaasi muxuu dembi sameeyey? Waa dembigii odaygaa waxaa loo qabtay inanka, dembigii uu sameeyey ayaa loo qabanaya. Aakhiro waa laka bixi, janno iyo wanaag iyo khayr buu ilmahaasi gaadhi, laakiin adduunka musiibada iyo dembigaa soo degay ayaa lagu ciqaabayaa.